Inay waxa weeye dulmi galaan marka waa khalad oo shacabka dulmiyaan. Waxay ahayd in allaale intii ilaha dhaqaalaha inay iyagu qabsadaan, hadday kantaroolka tahay, hadday waxa weeye airportka tahay, hadday dekeda Boosaaso tahay, inay ilaha dhaqaalaha qabsadaan, shaqaalaha iyo ciidamada jooga ka baacsadaan iyo maamulada jooga, iyagu shaqadii sidii u kala wadaan si habsamiil oo dhaqaalahoodii halka kala soo baxaan, ummadana u adeegaan oo gaadiidkan iyo dadkan fasaxaan. Maamulka almost gobolka Bari inay la wareegaan bay ahayd, laakiin inay sidan shacabka ugu tacadiyaan oo intay meel cidlaa oo ex control ah, ex control waa kantaroolka hadda meeshu yaallo iyo magaalada dhexdeeda weeye. Waa meeshii hore ee kantaroolka ooli jiray, ciddii garanaysaa waa garanaysaa. Marka waxay ahayd dee meel cidla ah bay taagan yihiin oo hadda shacabkii bay ku tacadiyeen. Maxay tareen? Iyagiibaa Siciid Cabdilaahi Deni baa dulmiyey, iyana shacabkii bay dulmiyeen. Marka waxay ahayd inay ilaha dhaqaalaha nimanku qabsadaan, laba shayba waa dhici lahaa.
G77 oo dee caaqilka hadalka ku daray, dowladdu isma aada buu yidhi, shacabkay soo aadaa markay xanaaqdo.
Taas waa khalad, waa dulmi weeye.
4 bilood bay sheeganayaan, 4 bilood.
Maya, dulmi ma aha, waa kaarta cusubo waa ta Eeraan isticmaalayso.
Oo lagu dulmiyey adna Waa halka laga yidhaahdo waa halka laga yidhaahdo miskiin baa waa halka laga yidhaahdo miskiin baa miska la fuula
Eeraan markay Maraykanku duqeeyey, Eeraan markuu Maraykanku duqeeyey, iyana Khaliijkay duqaysa. Eeraan Khaliijkay duqaysa.
Haa, waa halka laga yidhaahdo Miskiin baa miska la fuula leh oo iyagana waxaa miskiin u ah, iyaguna miskiin bay Deni u yihiin oo Deni baa miskaha ka fuulay, iyana shacabkii bay miskaha ka fuuleen, waa miskiin baa miska la fuula leh.
Dee waa sidaaba dee waa kaarta Eeraan ba leeyahay.
Marka ma ahayn anigoo sidaa kulama taliyeen, arrintan sax maaha, shacabkii baa lagu tacadiyey. Waa teeda labaad, sidan dhaqaale kuma helayaan, waayo meel cidlaa qof taagan shuftaa lagu wada.
G7 G77 adaa ku watee, haddii shacabka saan aan loo gelin canshuurta hadhowt iyagana ma bixinayaan, moogtahay?
Way bixinayaan oo way ku khasban yihiin oo guud baa lala dulmaraya oo la laynaya, laakiin nimanku waxay ahayd shalay iyo maanta way dhergi lahaayeen. Ciidamada Puntland meelay joogaanba hadday dhaqaalaha u qaybiyaan soo galay ee ilaa dhaqaalaha ay fadhiisteen oo si habsamila u wadaan oo cashuuraha dadka u jaraan oo waraaqihii sidii u kala wadaan oo dad qof walba jiiwankiisa siiyaan oo dekadda wax uga soo degaan iyo kii airport ka soo degay iyo kii control joogaba, waxay ahayd inay meesha si habsamila u kala wadaan, maamulka la wareegaan iyagu. Hadhow marka qayla gardhoweyseen, marka Siciid Cabdilaahi Deni yimaado, laba masalaba way dhacaysaa: dhaqaalahoodiina waa loo baasgaraynayaa iyo mushaharkoodii oo khasab ah, dhaqaalena way heleen oo waa ka faa'iideen. Teeda labaad, waxay tuseen Siciid Cabdilaahi Deni inay awoodda Puntland, reer Puntland la wareegi karaan. Dib oo u dambaysa ma dhacdeen inuu waxa weeye ciidamada mushaharkooda faa, wallaahi ma dhacdeen.
War 77 ma jiro dhaqaale damboo laysa siinayaa. Odaygii ninkii doorasho iyo meel buu u socdaa. Midda labaad, lacagtii Xamar la tegey ee 60-kii milyan ee laynoo sheegayey, intii hore la cunay mooye intii dambe odaygan seedigiiye soo dagaalami mayno buu kaga yimi. Odaygiina inta lacagtii laga qaaday baa lagu ansixiyey dastuurkii wixii ka hadhay.
Waa kan, waa kan. Warkanaa idin daaraya.
Ka timaadi dhagaxyaa ka timaadi. Waxaan ku suganahay Ex Control Boosaaso. Halkan iyadoo ay saacaddu dabcan hadda kusii siqayso 10-kii fiidnimo, waxaa ku xayiran oo jooga boqolaal gaadiida oo ka kala yimi gobollada Soomaaliya ilaa koonfurta. Qaarkood gaadiidka halkan ku Etoobiya. Kale haddaan u gudbo, waxaa si lamid xayiran boqolaal gaadiida oo magaalada Boosaaso ka soo baxay. Waxay qaarkood u socdaan Beledweyne ilaa magaalada Muqdisho, qaybtoodna gaadiidkan 12 saacadood in ka badan halkan waxay ugu xayiran yihiin kadib markii ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo ka cabanaya in mushaharkoodii iyo xaquuqdoodii ay ka maqan tahay 5 bilood aysan helin ay halkan xirteen. Waanwaano la sameeyey iyo iskudayo ay dowladdu samaysay in waddadan lagu furo way u suurtogeli weyday, iyada oo ay xirteen saaka subaxnimadii ilaa iyo hadda way u xiran tahay. Gaadiidkuna sidan ayay labada dhan u kala joogaan. Waxaa ku jira gaadiidka halkan ku xayiran kuwo xoolo wada. Waxaa ka mid a dareewallo qaar ii sheegay in xoolihii ay wadeen ay qaarkood lumeen, intii soo hartayna dadkii xoolahaasi u rarnaayeen ay magaalada u lugaysiiyeen, haddana sidaas lagu geeyey magaalada. Sidoo kale gaadiidka halkan ku xayiran waxaa ku jira kuwo waday qudaartii la isticmaali lahaa bisha barkaysan Rabada, iyadoo maanta qiimaha qudaarta magaalada Boosaaso qiimaheedu uu kor u kacay. Boqolaalkan gaadiid mid walba waa canshuur bixiye canshuurta ku waajibtay. Waxayna halkan iyadoo ay la hadlay warbaahinta Sahal Cable ay sheegeen inay ka codsanayaan dowladda in laga xaliyo caqabadan oo aan ahayn mid hadda keliya ay la kulmeen ee ah mid tobannaan jeer ku soo laalaabatay. Dowladdu ilaa iyo hadda kama hadlin warka xirnaanshaha waddadan, kamana soo saarin wax wara.
Iyadoo oo Boosaaso ay tahay magaalada ganacsiga Puntland, magaalo ay ku taallo mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn Soomaaliya, agabka raashinka iyo badeecadaha ka soo degana ay gaaraan ilaa iyo Itoobiya, sidoo kalena looga keeno alaabo kala duwan qaybo badan oo ka mid a gobollada Soomaaliya. Waxay warbaahinta Sahal Cable TV ay ku soo booqatay goobta gaadiidkana ay ku xayiran yihiin, iyadoo la kulantay darawallada, waxayna noogu warrameen sida ay dareemayaan xilliga ay halkan soo istaageen, caqabadaha ay wajaheen iyo waxa ay ka codsanayaan dowladda Puntland.
Anugu saaka xoolaan siday, saa waxaan soo istaagay 2 saac oo subaxnimo. Wakti dhow ayaan rogay xoolihii oo la lugaysiiyey. Qaar baa la taagan haddeer, qudaartii baa taagan, dadkii shacabka ahaa iyo hooyooyinkii iyo bahalka le xaasaskii baa taagan. Saacad kastana caqabadda noocaan way naga kultaa. Canshuur bixiyayaal baan nahay, saacad kastaanu bixinnaa, hadday mid bug tahay iyo hadday mid rar tahay intaba aanu bixinnaa. Wakti kastana caqabadda noocaasay joogta. Waa xoolihii aan dejiyey qayb baa luntay oo haddeer lala-yahay, halkaa buuraha ku cararay. Sidaa la-adligeed saacad kasta waa la kulannaa, maanta keliya maaha, waa caqabad joogto ah oo nala kulanta, wakti kastana haysata. Madaxweynaha, maamulka dowladda Puntland oo dhan waxaan ka codsanaynaa in laga
Waxaan ka imid Itoobiya, meeshaasaan masaakay salaadii nala ku celiyay, ilaa haddeer joognaa. Waxaan ka cabasho ka nahay dowladda Puntland, iyagaa canshuurta dad wadanka dalka ka qaada. Askarina annagu dacwo kama, askartuna ayadaa mushaar siisa, haddii mushaar siinayaan haddii iska daynayaan. Canshuurtiiyoo qaaliyooday, shidaalkiiyoo qaaliyoobay, baabuurtii bartaas lagu wada loo haysta liin.
Ilaa haddana halkana taagan tahay?
Haa, ilaa Bacaadweyn haddana noogu xigta. Saddex jeer Bacaadweyn nala ku ceshaday hadda ka hor, hadda haddana noo xigta Boosaasood. Intiiba wax gargaaraya iyo wax ka bedela midna maana arag. Dowladda inay wax ka bedeshaan rabnaa marka.
إن للمتقين مفازا حدائق.
Waa dhegaysateen soo maaha warbixintii wata Boosaaso siidaa G77 waa adkaatay Baashi.
Horta niya waa idin salaamayaa.
Ayaan darro wallaahi.
Horta Puntland waa taa run marka loo hadlo, mas-uuliyad darrada iyo khayral mas-uuliyadda muudgal madaxweyne.
Ay.
Hadalkay kusoo laabanaya. Horta mas-uuliyad darrada waa taa. Marka madax jaa'ira oo ad adag oo inkaar qabta Ilaahay kugu sallido oo kugu keenana, horta ummaddu saasay u dhibaatootaa. Waa ciqaab, nooc ciqaaba weeye, waa la ciqaabaya reer Puntland. Anigu meel laga waxa weeye laga dhibaataynayo ma fahmin, laakiin ciidamadan horta ilaa iyo hadda arrintaa cid ka hadashay ma jirto. Madaxweynaan ka hadlin, ku-xigeen baan ka hadlin, Janan ciidan baan ka hadlin, wasiir amni baan ka hadlin, mid warfaafin baan ka hadlin. Cid ilaa iyo hadda ka hadashay ma jirto. Isimada guud ee waaweyn ee reer Puntland ma cambaarayn karaan, way baqayaan. Waa dad wada xaniban oo rikaato lagu wada hayo oo lafahooda u wada baqaya. Waa meel inkaari ku habsatay. Waxaa soo hadhay iyo ciidamadan. Ciidamadu inay meesha qabsadaan way ahayd, laakiin anigu ma taageersanay hadda sidan ay u qabsadeen. Sax.
G77, miyaanay dhihi karin waxaana waa AI macnaha oo waxba kama jiraan?
Lama dhihi karo oo dee ummaddu way aragtaa, shacabkiibaaba hadlayaba, iyagu way odhan karaan dhankooda, laakiin innaga iyo ummadda Soomaaliyeed AI dee ma odhan karno. Ciidamadu maalintii horena way hadleen oo cawsanay ka hadleen, waxa weeye xaggan iyo Calmiskaad bay ka hadleen oo kuwa tasjiic joogaa hadlayey, kuwa kobdhexaad joogaa hadlayey, kuwa meesha la dhaho Balidhidin joogaa hadlayey. Marka ciidamadu sometime meelay joogaan ba way hadlayaan. Haddana ficilkii waa kuwaa dee qaaday. Awil qowl bay ahayd oo waxay yidhahdeen kuwa jooga cawsane, waxay yidhahdeen 24 saac, 24 saac markay dhammaatayna dee waa kuwaa qabsaday halkaa. Laakiin anigu sidan ay u qabsadeen ma taageersani. Waxay ahayd maadaama ay dhibaato tirsanayaan, dhaqaale la'aana tirsanayaan oo xaqoodii ka maqan yahay, inay xaqoodiina raadsadaan, ummaddana u shaqeeyaan. Hadda dadkii Boosaasood laba masalaa ku habsatadoo Waxaa ku habsaday iyadoo awalba maciishadu kacday oo sicir barar dhacay oo xaaladaha Bariga Dhexe ka dhacay ay saamaysay. Haddana dee waa kuwan sicir bararka la sii kordhiyadoo 24 saac iyo ka badan waa kuwa halkaa ku xaniban oo dhibaata ka dhacday oo xoolihii qaar baktiyayaan oo qudaartii xumaanaysa oo expire noqonaysaa oo dadkii xanuunsanayay qaar dhimanayaan oo dad waayeeli ku dhibaatoonayaan oo meeshaas inkaar baa ka dhacday. Waxay ahayd nimanakani kantaroolka, airportka iyo dekedda inay qabsadaan. Waxay ahayd mas-uuliyiinta sare iyo maamulka inay ka saaraan meesha ciidamadu. Waxay ahayd saraakiisha sarsare inay waxa weeye ciidamada meesha soo geliyaan, dhaqaalahoodii uga raadiyaan, ummaddana uga shaqeeyaan. Shaqaale hoosaadka jooga iyo in allaale intii waxa weeye xafiis fadhideen ay meesha ku qabsadaan oo yidhahdaan idinku sidii hawsha u kala wada oo iyagu xukumaan. Maamulka sare uun inay meesha ka saaraan bay ahayd, dhaqaalihiina ka raadsadaan, ummaddana u shaqeeyaan. Sidii habsamada lahayd awalba ay shaqadu u socotay inay sidaa shaqada u wadaan bay ahayd. Qayla gardhoweyse waxaa iman lahaa isimada iyo dhaqanka iyo cuqaasha iyo dadka culimada iyo ganacsatada iyo dadka waxgaradkaabaa meeshaa soo geli lahaa. Haddii kuwa la waayo, Siciid Cabdilaahi Deeni baa khasab ku iman lahaa. Hadduu yimaadana waaba qaban lahaayeenba, caadi bay intay u qabtaan airportka ku xidhan lahaayeen, meeshii ugu xidhnaan jiray Imaaraadka, taandhadu Imaaraadka ugu xidhnaan jiray bay ku xidhi lahaayeenoo isla xisaabtan baa dhici lahaa. Qofka mutar ha si toosay ula xisaabtami lahaayeen.
Soo dhawow adeer, soo dhawow. Ninkaasi waa adeerkay ruma weeyaane. Wala adeerkayna Meesha waa soo galaawo sida.
Ibraahim, soo dhawow. Arrintaas markaa qayla gardhoweyse isla xisaabtan baa iman lahaa.
Su-aal kala qabaa waxay tahay Jimcaale iyo waa aniga ogeyn oo Abgaalow iyo waxbaa adigu dhinaca federaalka u galay oo wuxoodii meelaha loo saaray.
Iyaga meel baa wuxuu loo saaray oo dad dhiban ma aha, dad dhiban ma aha.
Nimanka Ciise Maxamuud.
Intaasi waa intaa.
Qoladaana waa ay marka qoladaana waa dhinacay marka ma isku raran baa mise waa?
Waa ciidamadii guud ee Daraawiishta ee Puntlandba, waaba ciidamadii guud.